Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Channel oo idinka imanaya stuudiyiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Yemani. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in lixdii tiir ee uu hore u ballanqaaday ay wax badan ka qabsoomeen. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraanna, waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi uu ka dhacay qarax geystay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dhaawacii halkaasi ka dhashayna loola cararay isbitaalka magaalada. Xeeralaaliyaha guud ee qaranka, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey ku dhowaad 150 arday oo ka qalin jebisay jaamacadda Safana ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Magaalada Nairobina, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kulan ay ku yeesheen waxa ay ka soo saareen warmurtiyeed ay uga hadlayeen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, iyagoona baaq u diray madaxda ugu sarreysa ee dalka. Magaalada Buuhoodlena waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dilaacay xanuunka jadeecada, iyadoo dad xanuunkaasi soo ritana la keenay isbitaalka magaaladaasi. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shaaca ka qaaday in lixdii tiir ee uu hore u ballanqaaday inuu fulin doono ay wax badan ka qabsoomeen. Sida uu warbixintan soo socota uu magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Munaasabadani lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho xilli habeen ahayd ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xubno ka mid ah labada gole ee dowladda, saraakiisha ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmooyinka, qaar ka mid ah shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, qurbajoog, fanaaniin iyo marti sharafka leh oo munaasabadaasi lagu casumay. Ujeedka munaasabadda ayaa ahaa daahfurka mashruuca Dalkaaga ku Dhiso $1. Munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa xafiis maamulka gobolka Banaadir uu u sameeyey qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka ku soo laabanaya iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dabdemisyo iyo gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaaska loo yaqaana ku wareejiyey maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo ka tarjumayey horumarka ballaaran ay ku tallaabsatay magaalada Muqdisho ee dhinac walba ah. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeyegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa madasha munaasabadda hadal ka jeediyey.
Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan maanta halkan aan isku kiin baro 1991-dii markii ay dowladda naga burburaysay, dabdamiska Soomaaliyeed waxaa madax ka ahaa gaashaanle sare Maxamed Faarax oo hadda dhinacayga taagan, oo ilaa yomana haadana weli gaashaanle sare ah. Marka waxaa maanta sharaf noo ah inaan bilaabno, aniga iyo duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka. War maxaynu wada leenahay? Waxaynu wada leenahay dabdamiskii ay maamulaysay booliiska, dabdamiskii ay maamulayeen gobolka Banaadir, inaan hal meel isugu keenno oo hal meel uu noqdo gurmadkii oo xoogga uu noqdo hal meel laga wada maamulayo.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa ka hadlay munaasabadaasi.
Mashruuca maalintii aan u wanqalnay oo aan dhahnay wanqalku iyo xafladdiisu waa caawa, laakiin markaan fikirkaas intaan curino aan bilownay, isla markiiba waxaa ku soo dhacay lacag runtii aanan malaysanaynin. Taas ayaa waxay nagu dhiirigelisay inaan xaflad u samayno oo aan caawa hortiinna waxaad rabtiin aan ku ballan qaadno. Waxna idinkaa laydinkaa rabaa ballanqaad, waxna annagaa nogala rabaa. Waxaa ku soo dhacday $220,360 ku soo dhacday Dalkaaga ku Dhisa $1.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gabagabada munaasabadaasi ka hadlay, waxaana uu ku dheeraaday ka hadalka xaaladaha dalka iyo dardaaran uu u jeedinayay shacbiga Soomaaliyeed.
Lixdii tiir ee aan ballan qaadnay maalintii meeshaan imaanaynay, mid mid haddii loo raaco, wixii cawada meeshaan nalaga tusay inta badan intay ka muuqdeen, inta kalena waa muuqdaan. Amniga maan wax ka muuqanin? Public finance, lacagta dadweynaha iyo hantida dadweynaha sida loo maamulaayo miyaan horumar ka muuqanin? Adeega bulshada miyaan maanta horumar ka muuqanin? Maalintaan imaanayna hal iskooloo dowladdu ay leedahay oo public ah ma jirin. Jaamacad dowladdu ay leedahay oo public ah ma jirin.
Isbitaal dowladdu ay leedaho publicana ma jira. Miyaanay maanta muuqanin? Ma heerkii aan rabna ma gaarsiisan? Amniga waatan howdadkaasaa lagu sii eryanaya habeenka madooba saqda dhexe waqtigaana laasii daba socdaa aan leenahay. Cilaaqaadkeena caalamiga waad arkaysaa, maanta 40 dal ka badan ayaa muxuu ahay safaarada kula Soomaaliya. Midnimadii waad arkaysaa, waanu istaagnay intaasoo jeer ayaan kulankeedii iyo waddadii lagu raadinay ayaan kusii joognaa. Midnimadu dhibaato badanaa gaartay, inay soo noqoto waqtiga u baahan tahay waa daba taaganahay. Midnimadan waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, Somaliland bes ma aha, waqooyiga Soomaaliya bes ma aha, dalka dham ayaa midnimadiisa in la hagaajiyo laysku keenaya.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Musharaxa xisbiga UMP ee dalkan Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxa uu la kulmay in ka badan 10,000 oo arday oo wax ka barata qaybaha kala duwan ee jaamacadda dalkan. Waxay ka wada hadleen arrimaha la xidhiira horumarka iyo waxbarashada, waxaanay ardaydu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wax ka weydiiyeen waxbarashada iyo horumarka guud, isagoo isdhiirigeliyey heerka waxbarasho ee ay qayb ka qaateen.
Waxa aan aad iyo aad anigu ugu niyad samahay in aan isfahmayno inagu, in aad ifahmaysaan inaan ahay qofkii ku mitiday in uu abuuro universityga, in aad tirada intaa leegina maanta 10 sano dabadeed ay ka soo baxaan mutacalimiin tayale oo iyagu qaarkood ay dib inay wax u baraan ku talagalay carruurta ama dhalinta. Jaamacad magaceeda la yaqaano, jaamacad ka qayb gasha shaqooyinka ama konferensyada ama shirarka ama meeshii lagu hayo cilmiba ka jeediya ra'yigooga, ka jeediya yacni natiijooyinkii ay ku soo sameeyeen baxsiga ama researchiga. Annaga waxay noo tahay faan bay noo tahay, dalkiinna cizi bay u tahay, mustaqbalkiinnana waxay u tahay sharaf weyn.
Dhinaca kale, Ismaaciil Cumar Geele, murashaxa xisbiga UMP ee dalkan Jabuuti, waxa uu ballan qaaday haddii dib loo doorto inuu sii horumarin doono heerka waxbarasho ee dalka.
Waxa aan halkaa cahdigeennu uu ku bilaabmayaa doorashada dabadeed, haddii Alla yidhaahdo oo natiijooyinka sida aan u rajaynayno ay yihiin ama ay noqdaan ama aad ka dhigtaan idinku, ayaan dib u ballamaynaa haddii Alla yidhaahdo. Wixii halkaan aan ku nidhina in ay noqdaan wax hirgala biidni illaahi wa tawfiiqihi.
Qaar ka tirsan ardaydii ka qayb gashay kulankan ayaa la hadlay warbaahinta.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Saxaafadda Somali Channel waxaan siinayaa magacayga waxaa la horta inta ugu horeysa Keni Barani Cabdilaahi. Waxaan dhigtaa fasalka science de l'éducation, waa cilmiga tacliinta oo filière-ka mar dhowid la furay. Maanta madaxweynaha halkan aan ugu imana waxay ahayd inaan la debaateyno ama maxay ahayd inaan la doodno oon kula doodno wixii mustaqbalkeena, wixii annaka loo hirgeli lahaa. Madaxweynuhu si fiican buu noo soo dhaweeyey, baaqigiina si fiican buu nooga jawaabay. Waxaanan ka rajaynaynaa inuu si fiican iyo sidaa si ka daranba inuu mar kaste na garab joogo haa.
Maanta madaxweynuhu halkan kusoo marti qaaday sidaa baaxadda la nooga yimiday, isagoona kana weydiinaya shucuurtooda iyo garadka ugu yimiday bahda aqooniyaankii iyo dhalinyarada soo kacaysa mustaqbalka jaamiciinta. Halkanuu madaxweynuhu shucuur aadan ugu soo muujiyey isagoona.
Magaceega Sareeda layirahaa PK13 baan uga yimidan xafladan, anigiyo aad iyo aad ugu faraxsan madaxweynaheena maanta hadalku naga gurayey. Waxaan leeyahay mudane Ismaaciil Cumar Geele, waan kula jirnaa baan leeyahay. Maanta codkeenii baan dhiibanay, maanta aad iyo aad buu noo maqlay, waan ku faraxnay. Maanta si fiican buu maanta noo soo dhoweeyey anakiyo étudiant-kii jaamacaddana.
Waxaan leenahay mudane madaxweyne, siduu maanta bandhigiiseen waxaan uu hadalladan uu yidhi waan ku faraxsannahay. Mudane madaxweyne, jeunesse-kaad la jirtaa, tu es le père du jeune. Kolkaa waxaan ku leenahay mar afraad iyo mar shanaadba IOG.
Cabdibaraani, Somali Channel, Jabuuti.
Magaalada Hargeysana waxaa lagu soo bandhigay buug ka hadlaya miisaanka maansada Soomaaliyeed, kaasi oo bulshada lagu barayo inay aqoon dheeriya ay u yeeshaan suugaanta Soomaaliyeed. Sida uu warbixintan soo socota magaalada Hargeysa nooga soo dirayo wariyahayaga Cumar Serbiya.
Buuggan oo lagu magacaabo Gibil Xidh ayaa waxa uu bulshada baraya islamarkaasna falanqeynaya miisaanka maansada Soomaalida, taasi oo uu ku barayo qaabkii maansada Soomaaliyeed loogu abtirin lahaa, islamarkaasna suugaanta guud ahaan loo kala fahmi lahaa qeybaheeda kala duwan iyo magaca ay maanso kastaaba yeelanayso iyo nooca ay tahayba. Cabdilaahi Diriye Guleed Caraale oo ah qoraaga buuggan miisaanka maansada Soomaaliyeed ee Gibil Xidh ayaa faahfaahin ka bixiyey doorka ay ka geli karto miisaanka maansada Soomaaliyeed fahamka iyo bulshadu inay barato maansada Soomaalidu tiriso nooca ay tahay.
Oon dib loogu noqonayn. Markii hore daafur buu ahaa oo gorfayntuu ahaa, waayo markaa waa open for discussion, wax caynkaas buu ahaa, waa gorfayn, discussion, waa bahalkii, waa la falanqeeyey, waa la lafaguray. Markii dambe waan daah furay oo buuggii labaad buu ahaa daahfur. Iminkana waan gibil xidhay, waan gebagabeeyey. Wax dambe oo aan mawduuca uu noqonayaa waa ma jirto, halkaasaan ku tiiriyey. In rag halkaa ka qaadaan oo iga daba qaataan oo intay sidaa u guraan oo kala hufaan oo kala haadiyaan oo wax kale soo saaraan waa waxa Soomaalidu u baahantay.
Barnaamijkan waxaa soo qabaqaabiyey buugga lagu soo bandhigay shirkadda dabcaadda ee Sagal Jet oo kaashanaysa xarunta dhaqanka iyo hidaha ee Maxamed Mooge, waxaana halkaasi ka hadashay Muune Axmed Cumar oo ka socotay Sagal Jet. Intaasi kadib ayaa iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay Hooda Ayaan Suldaan Aadan oo iyaduna ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka iyo hidaha ee Maxamed Mooge ku taala magaalada Hargeysa, waxaanay sheegtay qaabka ay u caawin karo buuggani dadka afka Soomaaliga tiriya isla markaasna dhaqan ahaan u dabagala iyo kuwa ku gabiya intaba. Xildhibaan Mata.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraana waxaa lagu soo waramayaa inuu halkaasi ka dhacay qarax geystay dhimasho iyo dhaawac. Dadkii halkaasi kusoo dhaawacmay ayaa lagu waramayaa in loola cararay isbitaalka magaalada, sida uu warbixintan soo socota uu ku faahfaahinayo Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa la geeyey qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qarax ka dhacay masjid ku yaala magaalada Beledweyne. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Beledweyne, Axmed Maxamed Khaliif, ayaa waxa uu ka warbixiyey inta qof ee la geeyey isbitaalka magaalada Beledweyne.
Xilli abaarihii 9-kii fiidnimo ama 3 saac waxaa la keenay dhaawacyo, dadkaasi oo kusoo dhaawacmay masaajid ku yaalla magaalada galbeedkeeda oo dhanka Siigaalow. Runtii masaajidkaas dadka ku jiray waxaa dhaawacyada hadda la soo gaaray ay gaarayaan 19 dhaawac oo maarata iskugu jiro, xaaladooda ay kala duwan yihiin. Runtii qaybta emergency-ga ayaa laga soo riday dadkaasi. Gurmud badan ayaa la soo shaqaalay isbitaalka dhammaan qaybaha ka wada shaqaynayay waxay isku howleen dadkaas inay caawiyaan. Meesha ayaa iskugu wada tagnay. Dhakhaatiirta qaar kamida way noo yimideen, ayagoo maaragtay ka yimid xaafado fog markii aan wacnay. Marka dadkii waa loo shaqeeyey. Qaar ka midana xaaladoodu waa culusta, qaliin ayay u baahnaayeen. Hadda qaliina lagula jiraa. Qaar caloosha mataqaana ka qaba ilaa saddex ruux, qaarna adimada iyo gacmaha iyo lugaha iyo ayaa waxaa ka soo gaaray firro, qaar jab oo jiraan. Marka dhimashadana waxaa naloo sheegay in meesha lafteeda ay laba ruux ku dhinteen. Marka 19 ruux oo dhaawaca iyo laba dhimasho ayay macnaha tirada guud oo maasha masaajidkaas dhacdadii ka dhacday ayay ahayd.
Agaasimaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan isbitaalka ay ka jirto daawo la-aan, islamarkaana qofka bukaanka ah ee isbitaalka laga qaado lacago aan sidaasi usii badnayn. Waxaana uu sheegay in aysan jirin hay-ad gacanta ku haysa.
Isbitaalka markii dadka la keeno, dawada isbitaalku dawada ma hayo. Dawooyinka waxaa weye waxay noqotaa in qofka bukaanka uu bannaanka ka soo iibsado, asagoo qaliinkii ama jiifkii lacag ku bixiyey oo loo adeegayo oo maarata aqoontii iyo shaqadii loo qabanayo, haddana in daawadii uu haddana soo iibsado, taasoo lafteeda xanuun badan qofku keenayso oo culays badanna ku keenayso qofkii oo laga yaabo inuu meel baadiyaa fog ka yimid ama uusan heli karin dhaqaalo, in haddana loo diro daawo waa culays kale. Midda kale, annaga lafteenna lacagaha aan qaadno, waxaa jirto mararka qaarkood in dunta xataa wax lagu talayo, waxyaaba badan oo looga baahdo qalliinka oo markaas aan ahayn inaan soo iibino oon Xamar intaan u diro la soo iibiyo.
Sida kasoo duntoo kale waxa waaye halkii xaba $2 ayaa laga soo bixiyay ugu qalay.
Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey dhanka baahida dhanka caafimaadka ee ka jirta isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne.
Xilliga hore waxaa baahida isbitaalka dabooli jiray hay'addii MSF oo ahayd hay'ad aad u xoogan, dhaqaalo badanna haysato, dabooli kartana isbitaalka o dhan. Shaqaalaha isbitaalka shaqeeyo oo gaaray ilaa 130 ruux in ka badan ayadaa gacanta ku haysay. Laakiin markii xilliga ay ka baxday kadib, waxay noqotay isbitaalka in uu qaybo u qaybsamo. Qaybahaasi oo qaybta hadda OPD-ga iyo emergency-ga oo hadda xalay laftiisa lagu shaqaynay waxaa gacanta ku haya hay'adda SESF la yidhaha Talyaaniga. Qaybta oo SC-ga ama ilmaha nafaqada darna waxaa gacanta ku qabtay hay'ad local oo Wardi la yidhaha. Qaybta ugu ballaaran isbitaalka oo ah qaybta cudurrada caadiga la jiifiyo, qalliinka la jiifiyo, gabdhaha la seexiyo, qaybta dhalmada, qaybta maaragtay sheebaarka raajiyada, qaybta lafteeda wax lagu qalo oo OT-ga, operation theatreka, kulli waxaasoo dhan waxaa gacanta ku hayay hay'adda MC ee iska tagtay xilli hore. Muddo sanad ka badan ayay maqan tahay. Dadkii laftooda markii aad wax ka qaadaysid, waxaad arkaysaa dadka qaarkiis waxay ku leeyahay maskiin aan wax ma haysto. Qaar wax ka mid oo si oo bilaasha ayaa lagu seexiya, waxna lagu qabtaa. Qaarna wixii ay markaas helaana ayaa wax lagu qabtaa. Dadka qaarkiisna qof emergency oo xaalad adag ku jiro oo dhiigbaxayo oo ama caloosha bannaanka ay taalo, garab taalo, waxa waaye lacag keen hadda lama dhigi karo. Waxaa jirta in qalliinka loo sameeyo.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Xeeralaaliyaha guud ee qaranka iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 150 arday. Ardaydaasi ayaa waxay ka qalin jebisay jaamacadda Safana ee magaalada Muqdisho, sida uu warbixintan soo socota ku faahfaahinayo wariyaha iyaga Muuse Maxamuud Jeesow.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusay islamarkaana shahaado lagu guddoonsiinayo oo Muqdisho ka dhacday ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay labada gale ee dowladda, xeeralyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir, maamulka, macallimiinta jaamacadda, ardayda, ehelada iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ardaydan oo tir ahaan dhammeed 145 ayaa ka qalin jebisay jaamacadda Safana, waxayna qaateen shahaadada heerka koowaad ee bachelor degreega. Cabdinaasir Gaarane Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, horena uga mid ahaa madaxda dhaqanka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa ardaydii qalin jebinaysa, ayaa cabiray sida uu dareenkiisu yahay uguna faraxsan yahay qalinjebintiisa.
Maamulaheeda qiimaha badan, waxaan runtii farxad aan la koobi karin ii ah aniga iyo ardaydayda saaxiibaday ah, adeerada aan u ahay, ee maanta aan ka wada qalinjebinayno ilaa afar dufcadood ah oo aan ka wada qalinjebinayno jaamacaddan. Runtii waxay noo tahay farxad aada u qiimo badan.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, Xildhibaan Fowsiyo Xaaji Aadan, ayaa hambalyo u dirtay dhammaan ardayda iyo waalidiinta, waxayna xusay in magaalooyinka jaamacadaha badan ay ku yaalaan ay ka horumarsan yihiin kuwa aan jaamacadaha lahayn.
Macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda mar kale hambalyo badan baan leeyahay. Mustaqbalku waa idinka. Magaalooyinka jaamacadaha badan leh ama jaamacadaha leh way ka hormaraan kuwa kale. Xamar hadda dee 60 jaamacadood ku taallo. Waxaan rajaynayaa 2da sane soo socota inaynu isbeddel aragno oo nabadda u horeyso, insha Allah.
Cabdinuur Maxamed oo ku hadlaya magaca maamulka jaamacadda Safana ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka iyo ardayda qalin jebinaysay waxa ay barteen.
Ardayda maanta qalin jebinaysa ee halkan aan ugu samaynayno xafladan sharafta leh, runtii ardaydaasi waxay isugu jiraan afar kuliyadood. Maadaama hadda anugu aan rajistrarka jaamacadda ahay, waxaan jeclaysan aan ka warbixiyo. Qaybta ugu horeysa waa ashareeca walqaanuun oo jaamacadda Safaana muhiimad gaara u leh runtii. Qaybta labaad waa business administration wey, iyaguna runtii aan danaynayna inay dalkan businesskiisa iyo maamulkiisa kale wax badan ay ka saxaan. Qaybta kale waa nursing waaye, health science. Qaybta afraad waxaa weeye logistic and procurement management.
Muuse Maxamuud Jiiso, Somali Channel, Muqdisho.
Xaflad ay ku qalin jebinayeen ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada kan gobolka, aqoon-yahan, waalidiin iyo marti sharaf kale oo halkaasi lagu casumay, sida uu warbixintani halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Maxamuud Geele.
Xalfadan oo ahayd mid ay ku qalinjabinayaan ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare Hadaaftimo.
Ardaydan ayaa waxa ay tiradoodu dhammays 15 hablood iyo 10 wiil. Xalfadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Badhan, maayirka degmada Hadaaftimo, waalidiin, aqoon-yahano, maamulayaasha dugsiyada Alfurqaan iyo Alnuur ee degmada Badhan. Ugu horeynba waxaa madasha ka hadlay maayirka degmada Hadaaftimo iyo maamulayaasha iskuulyada Alfurqaan iyo Alnuur.
Arrin lagaga dayan karo halkaasoo ay ka sameeyeen galaas xafiisa oo iyagu u banbaxeen. Waxaan aaminsanahay in taariikhdu xusi doonto iyagana. Waxaan ku sagootinaynaa in Ilaahay waddada ay marayaan u fududeeyo, kaalin fiicanna ay ka keenaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinayaa in Ilaahay ku guuleeyo imtixaanka aad gelaysaan, kaalimo runtii aad aada ugu faraxdaan oo maxaan ku yidhahda aada u qiimo badan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyo. Dadaal baa laydinka baahan yahay. Waxaa laydinka baahan yahay in waktigiina inta badan aad ku qaadataan wax akhris.
Waxaan u ducaynaynaa ardayda form four ka baxaysa sanadka dugsiga Hadaaftimo oo runtii hannaan wanaagsan iyo ardaynimo ay ka muuqato. Dadaalka iyo waxbarashada iyo qofku inuu ku guulaysto waxbarashadiisa waxay ka soo bilaabataa xilliga uu dugsiyada hoose dhiganayo iyo dugsiga sare markuu soo bilaabayo. Imtixaanka form fourka aad gelaysaan waa imtixaan fasallada oo dhan ka imanaya, form 1 ilaa form 4. Marka hawsha laydinka baahan yahay iyo diyaargarowga aad u baahan tihiin diyaargarow yar maaha.
Ardayda dhammaysatay dugsiga sare ee Hadaaftimo ayaa iyaguna dhankooda ka soo jeediyey suugaan ay ugu mahad celinayaan macallimiintooda iyo sidoo kale waalidiintii kusoo tabcay.
Oo maamulkiyo macallimiinta salaamaya, waxgaradkiyo waalidiinta salaamaya. Salaan dabadeedna mahadalla iskale ardayda oo idiliyaga iskaashado, arrima wada yeesha si ay guulu daalacdaan, isu imaantooda Rabbi u ammaanaye. Waxaan ku soo gooyey gabaygay oo khatiman: waxbarashada beera oo beerta oo gurtay, qabyaalada daaya oo duba oo ka hadha.
Sidaa hortooda aan oraya curaashadiisiiya calcalyada gabayga ku ridi colashii guraay codkiisii waaniga laymi aan canka ku ahaaye, sida caada gaarbaa u yaaciyo sidiisiiya casaayi uma bogo markaan doono codkeesa caqligaaba u bogo markaan tago carabka markaan tago carabkiis.
Qadar daqiiqada ka hor inta aanay xalfadu bilaaban waxaa xadhigga laga jaray goob xafiis oo ay dhiseen ardayda qalin jebisay, goobtaas oo xadhigga uga jaray dhismahan maamulaha iskuulka Hadaaftimo Xuseen Cabdi Wadaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkaa hadda xadhigga ka jaranaa insha Allahu tacaala furitaankii qolka sidii aan u isticmaali lahayn ayaanu hadda insha Allahu ka jaranaa haddii Alla yeesho. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Xalfadda lagu guda jiray ayaa ardayda guddoonsiisay macallimiinta shahaado sharaf. Barasaabka gobolka Badhan Cabdixakiin Wahaab iyo maamulaha iskuulka Hadaaftimo Xuseen Cabdi Wadaad oo ugu dambeyntii madasha ka soo jeediyey hadallo isugu jira waano, duco iyo dardaaran, iyagoona sidoo kale ugu baaqay waalidiinta in ardayda la garab istaago say natiijo wanaagsan uga keenaan imtixaanka shahaadiga.
Hawl ay arday jeebkooda wixii break ay u qaadan jireen ay ka ururiyeen oo ilaa qiimaha qolka lacag ku badan ilaa $2,000 gaaraysa ayay dhiseen. Aad iyo aad bay lagu mahadsan yihiin. Waxtar weyn bay soo qabteen. Waxaan ka rajaynaynaa sidii maamulayaashii noo sheegeen in imtixaankana ay ka keeni doonaan insha Allahu tacaala buundooyin wanaagsan.
Waxaan u maleynayaa ardayda tan waa arday kudayaasho mudan, waayo sababtay ku tahay guryahay noo sii dhiseen. Ilaahay khayr ha siiyo insha Allah biidnillahi karim. Waxaan ugu ducaynayaa inay si biidnillahi karaamade ay imtixaanka uga gudbaan.
Cabdicasiis Geele, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Badhan.
Toddobaadkanna waxaa magaalada Buuhoodle si weyn looga hadalhayaa gawaadhi yaryar oo kusoo batay maalmihii u dambeysay magaaladaasi.
Iyadoona bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodlena ay si weyn usoo dhoweeyeen, sida uu warbixintan soo socota ku faahfaahinayo wariyahayaga Cali Dhegjar.
Toddobaadkana waxaa si weyn looga hadlayaa magaalada Buuhoodle gaadiid yareed oo loo yaqaano nooca bajaajta ah, kaas oo isagu haatan si rasmi uga shaqo bilaabay magaalada Buuhoodle, waxaana si weyn usoo dhoweeyey bulshada ku dhaqan gobolka Cayn. Gaadiidkan inuu ka shaqo bilaabo gobolka Cayn ayaa waxaa suurtageliyey kadib markii sanadkii hore la dhamaystiray waddo laamayo 1 kilomitir ah oo ay bixisay lacagta ku baxday hay-adda caalamiga ee DDG, islamarkaana waddada ay dhistay kambaniga Safaako ka howlgala gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wadaha gaarigan yar ayaa Somali Channel waxaa uu weydiisay bulshada uga dhex shaqeynaya bulshada ku dhaqan gobolka Cayn iyo weliba qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan deegaanka Buuhoodle.
Calaykum. Waxaa magaalada Buuhoodle ku soo badanaya gaadiidka nooca loo yaqaano bajaajta oo aad aragtaan oo yaryar oo laga isticmaalo inta badan gobollada dalka Soomaaliya iyo meelo badan oo ka mid ah caalamka. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay mulkiilaha gaarigan. Cabdiraxmaan Mufale.
Saaxiib, waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, ma gaariga xagaad keentay?
Gaari waxaan keenay Laascaanood.
Haye.
Waa wax magaalada kusoo kordhiyey, waa horumarka cusub. Hayb mashquulin baa la gaariga magaciisa.
Haye.
Oo kaas.
Magaaladii waxaa leedahay ku soo koray horumar. Dad badan baa hadda saaran wadada. Marka xagee dadka waa ka soo qaada?
Dadka magaalada daafiyeedu baa aduu kala geeyaa dhinacyadeeda kala duwan.
Marka laamiga isa laamiga.
Laamiga aduu ka koone aduu aqaanaa qiimihiisii hore, qiimihii hore dadku way ka caban jireen, waa ka jebinay. Oo kaas.
Waa maastaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gaadiidkan waa gaadiid loo baahnaa, magaaladuna aad bay ugu baahnayd, maxaa yeelay waxa uu anfacayaa dadka dhammaan, danyar iyo dadka xoolaha haysta oo dhammaan, maxaa yeelay aad ba u jaban tahay, waa wax ku soo kordhay horumarka magaalada. Aad baan u soo dhaweynaya annagu, aad baan u raacnaa, maalin walba waan raacnaa.
Magacaa ku bilow.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Aadan Gabaandiid.
See u aragtaa baabuurta magaalada timi?
Waxaan u aragnaa gaadiidka loo yimi baabuurtan oo kale inay ku habboon tahay inay la soo kordhiyo. Sidoo kale baabuur fiican weeyaan oo anfacaysa dadka iyo dalkaba, dadkuna ugu baahnaa.
Maasha Allah, thank you.
Qaar ka mid a odayaasha iyo dhallinyarada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay taageero u muujiyeen musharaxa madaxtinimada xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen. Dhanka kalena waxa ay fariin u direen guddoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe, sida uu warbixintani magaalada Laascaanood naga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Hotel Mustaqbal oo ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta lagu qabtay kulan lagu taageeraya musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen. Waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyaro iyo odayaal sheegay inay si weyn u taageersan yihiin Jamaal Cali Xuseen, ayna u arkaan muwaadin isagu si weyn ugu qalmaa inuu xilkaasi qabto. Odayaashan iyo dhallinyaradan ayaa waxay fariin u direen Injineer Faysal Cali Waraabe oo ay sheegeen inuu ka waantoobo dhibaatada xisbiga isagoo asaasihiisa lahaa inuu fadqalala ku abuuro. Waxayna sheegeen Jamaal Cali Xuseen in dadka gobolka Sool ay si weyn u yaqaanaan, uuna ka mid yahay dadka degan gobolka Sool. Odayaashan ayaa waxay si weyn ugu celceliyeen in loo baahan yahay in laga waantoobo carqaladda xisbiga uu ku hayo Injineer Faysal Cali Waraabe. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay odayaashii shirka qabtay.
Waxaanu leenahay Faysal, Faysalow, maaha meeshu meel adigu aad iska leedahay, waa meel ummaddu ay leedahay. Mana bedeli kartid ninka la yidhaahdo Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali Xuseen annagaa dooranay, taageerayna. Ummadda reer Sool iyo reer Sanaag iyo SSC isagay taageertay. Karaamadana ha iska qaadin, odaytinimadii lagu hayeyna ha iska qaadin. Awrkaagu ha ku qaado, Faysalow, awrkaagu inaadeer ha ku qaado, si wacan awrkaagu ha kuu qaado. Haddii aad leedahay waxbaan tabanayaa, miiska imow, taasaa kaaga wanaagsani. Waxaa weeye, laakiin intaad warad ka soo qorqorotid oo aad ummadda oo dhan aad dhahday anaa matalaya. Waxaanu taageeray musharaxa madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen.
Xusbiga kan UCID waxaanu daalaku ku ognahay oo dadka kale maanta xafladatan ugu soo baxay oo u dhigayaa ninka lahahda Jamaal Cali Xuseen. Odaygan kale hadeerta halkan laga hadalayey dee waxaa lata dadka midna uma xidhnow. Haddii aanu nahay dadweynaha ku nool gobolka Sool, waxaanu soo dhaweynaynaa, taageersannahayna ninka la yidhaahdo Jamaal Cali Xuseen. Xusbiga UCID waanu taageersannahay, soona dhaweynaynaa. Kii diidaya Iyo kii ka naxaya amana isaga u taallaa. Waanu soo dhoweynay, waanu ku kalsoonahay.
Markii aan ka hadlo labada nin ee tartamaya, waxaanu taageersannahay Xuseen Jamaal Cali Xuseen baanu taageersannahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan igu salaamaya salaanta islaamka. Halkan waxaan isugu nimaadaan nahay dhalinyarada gobolka Sool iyo dhalinyarihii waayeelba inaan ku taageerno Jamaal Cali Xuseen oo ah annaga inankayaga oo kasoo jeeda gobolkayaga. Waanuna taageeranaa Faysal Cali Waraabena. Waxaanu leenahay Faysal xilka waa loo wada taagan yahe, de annagu inankayaga waan soo saaraynaa, gobolkan wuxuu kasoo jeedaa wuuna ka dhasha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaan salaamayaa ummaddan xafladda iskugu timid dhammaan. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu taageersannahay xusbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen ayaanu taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Faysal waa gaboobay, wakhtigiisiina waa soo laastay. Haddii Ilaahay ku roo yahay, qofka waxaa jira ama sharciga baa loogu ashkatoodaa, ama sharci maamul baa loogu ashkatoodaa, ama ka ehelkii baa loogu ashkatoodaa. Faysal waxaan ku reebanaa inay saddexdaasiba naga qabtaan. Marka dee intaadii soo haysay, soo haysay, soo haysay, dee aayaro dhalatay, waxaan ku yidhi horumarka iyo jaanjiga iyo isbeddelka laabta u sii daa Faysal.
Jamaal Cali Xuseen haddii uusan jirinna xisbigani mid soo baxa ma ahayn. Xisbiga waxaan ku leeyahay xisbi qabiil ha ka dhigin, xisbi ciidagala ha ka dhigin. Xisbigani waa xisbi furan oo dimuqraadi ah. Waxaanu ku leenahay xisbiga ka daa qabyaaladda iyo jiijiidka iyo marba inaad Muuse Biixi la hoos gasho ama aad Xirsi la hoos gasho waa laga fiican yahay. Xisbigani waxa weeye xisbi soo jireena. Jamaal Cali Xuseen baa hantidiisa iyo maalkiisaba geliyey, isagaa dadka soo saaray, cid ku haysatay ma jirin, waa lagaa yaacay. Inaaf diinla wax taageera aad haysatay, inaaf diinlana waad ogeed meeshuu ku dhigay. Marka waxaan ku leeyahay xisbigan faraha ka qaad, oday baa tahay, waa ku maamuusaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Suldaanka guud ee beesha Ciidagalena waxaan leeyahay arrintan wax ka qabo, soo dhexgal.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Magaalada Buuhoodlena waxaa lagu soo waramayaa in xanuunka jadeecada uu halkaasi si rasmi ah uga dilaacay, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in dad xanuunkaasi soo rita la geeyey isbitaalka magaaladaasi. Sidaa warbixintan soo socota uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cali Dhegjar.
Magaalada Buuhoodle ayaa si rasmiya waxaa uga dilaacay cudurka jadeecada, waxaana cusbitaalada iyo weliba goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Buuhoodle lasoo gaarsiinayay toddobaadyadii ugu dambeeyey carruur fara badan oo xanuunkaas uu ku dhacay iyo weliba kuwo la sheegayo in ay baadiyaha ku xanuunsanayaan. Khatarta cudurkan jadeecada uu leeyahay ayaa maanta waxaa isugu yimi bulshada ku dhaqan gobolka Cayn, bahda caafimaadka iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana kulankan ugu horeyn ka hadlay Guuleed Xasan Kaarshe oo ka mid ah bahda caafimaadka Buuhoodle, islamarkaana ka mid ahaa dadkii iyagu u kacay xanuunkan sidii gurmad dadka loogu samayn lahaa. Waxaana uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulanka loo soo agaasimay iyo weliba qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee Buuhoodle oo iyana ku baaqay in dadka xanuunsanay la keeno MCH-da iyo weliba xarumaha caafimaadka ee ku yaala Buuhoodle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muhiimadda kulankeenu waxaa weeye maanta uu ku saabsan yahay xanuunka la yidhaahdo, cudurka la yidhahdo jadeecada oo in muddaa inaga maqnaa, laakiin hadda fara kulul ku haya deegaanka, kaasoo xitaa xoolaha ku dhacay. Iminka waxaa weeye guri kasta marka ka ugu yar 3 riyaal buu ku dilay ama dhowr waxarood. Waxaa weeye markii hore xitaa carruurta ku dhici jiray. Iminka xalay waxaan arkay ilaa 7 qof oo midka oo ka ugu weyn uu yahay 19 jir ilaa 20 jir meelaha uu yahay. Inta kalena carruurta ilaa kuwa 2 bilood jira ilaa 3 bilood jira dhammaantood uu ku dhacay. Marka waxaa weeye arrintaas waxay ka fursan weyday in wacyigelin laga sameeyo oo runtii dadka lagu baraarujiyo xanuunka khatarta uu leeyahay, sida ugu badana uu ku faafo, qofka sida markuu guriga yaallo loola macaamilo ee xanuunku hayo. Inta badan waxaad arkaysaa dadku waxay u dhintaan daryeel la'aan, goob caafimaad lama geeyo. Waxaa la yidhaahdaa bacadkaa lagu doodo qofka xaraaradiisu ay marayso oo xumadiisu marayso 40 degree centigrade baa inta bacad la dhigo busta lagu dadaya.
Markii aanu qiyaas iskaga samaynay, waxaanu ogaanay boqolkii qofba in lix qof uu ku dhacay. Taasi waxay tilmaamaysaa 60% inuu noqon karo xanuunkaasi. Oo dadku runtii waxaan tegey, maxaan ku lahaa, Qarra waan tegey, Dandan baan tegey, Xamar Lugxul baan tegey, waxaan tegey, maxaan ku lahaa, Sool Joogto, miyo kaloo fara badan baan tegey. Dhulkii aanu tagnay, miyi iyo magaalada, xanuunkaa waa laga cabanaya runtii.
Aad iyo aad iyo aad baa maxaan ku rahdaa arrinkaasi ama xanuunkaasi uu uga jiraa deegaankeena. Inaynu ka hadalno oo ciddii ay khusaysay ay nala ogaato runtii waa wax aada u wanaagsan. Qura ee lagaga badbaadi karaa, Ilaahay baa cudurka iyo caafimaadkaba haya, waxaa lagaga badbaadi karaa waa talaal. Talaalkaas waxaa la sameeyaa in ilmaha yar markuu 9-ka bilood gaadho in lagu la mudo.
Wacyigelinta ay qolada dhakhaatiirtu inoo soo keeneen unbaanu meesha u nimid in laga qayb qaato, waalidiintuna ay geeyaan dadka MCH-yada oo ay caruuraha la geeyo, oona hadhow isku qoomamay un baan kusoo koobaya anugu haddii Alla ka dhigo.
Waxaan kale oo sida dhakhtarku uu sheegay Cabdisalaam aan baraarujinaynaa in dee dadweynuhu ay geeyaan ilmaha iyo carruurta MCH-yada iyo meelaha lagu tallaalo iyo hadda inoo diyaarsan iyo hadday kambeynadu yimaadaan labadaba in la geeyo talada dhakhaatiirta la qaato. Waa arrin aad iyo aad muhiima wey. Intaana taa ka gudbin, waxa fiicnaan lahaa oo u baahan in la wacyigeliyo MCH-yada laftooda inay dee jiraan, in MCH-yada la wacyigeliyo. Dadka ma oga in la wacyigeliyo dadka loo sheego marka waxaan oo kale yimaadaan MCH-yada la sheego oo la ogeysiiyo oo aad bay iyadana u fiican tahay wey.
Talaalka qaatay way ladan yihiin, ee jadeecada qaatay way ladan yihiin, laakiin dadkii kale aad iyo aad bay u xanuunsanayaan carruurtiisii. Marka wacyigelin badan ha la sameeyo, tallaalkana ha la qaato.
Ka wada yimid gartay in ay baraarujin sameeyaan, waan dhiiri gelinaynaa. Waxaan leenahay aan dadaal oo wadno oo barnaamijkan aynu samayno, waa isku xidhannahay, laakiin idinbaa fakarka markaa keenta in baraarujin deegaanka laga sameeyo iyo tuulooyinka.
Ugu dambeyntii kulankan loogu hadlayay cudurka jadeecada oo ka dilaacay Buuhoodle waxaa fariin loogu diray hay'adaha caafimaadka adduunka WHO UNICEF inay gurmad caafimaad la soo gaaraan deegaanka Buuhoodle. Waxaana kulankan si weyn loogu mahad celiyey Guulad Xasan Kaarshe oo isagu lahaa fikradii ka dambeysay in kulan noocan ay isugu yimaadaan bahda caafimaadka iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle.
Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa waxay war-saxaafadeed ka soo saareen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, iyagoo sidoo kalena baaq u diray madaxda ugu sarreysa ee dalka. Warbixintan soo socotana waxaa warkan ku faahfaahinaya wariyahayaga Cabdirasaaq Cismaan Bulqaas.
Iyadoo xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dib uga soo laabanayaan fasax ay ku jireen, ayaa qaar ka mid ah xildhibaanadan uu kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed ay uga hadlayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tala soo jeedin ku socota madaxda ugu sarreysa ee dalka. Warmurtiyeedka ay soo saareen xildhibaanadan oo ka kooban 11 qodob ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ahaa baaq ay u direen xukuumadda Soomaaliya, shacabka iyo beesha caalamka oo ay ugu baaqeen sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaartu ay saamaysay ee gobollada dalka ku dhaqan. Xildhibaanada ayaa sidoo kale hambalyo u diray maamulada Puntland iyo Galmudug sidii geesinimada lahayd ee ay sida degdega ah uga hortageen isballaarintii goosanka Al-Shabaab. Qodobada kale ee war-saxaafadeedkan lagu sheegay ayaa waxaa ka mid ahaa iyadoo la eegayo danta dalka, dadka iyo dastuurka, waxaa lagama maarmaan ah baa la yidhi baarlamanka 10aad ee dalka Soomaaliya waa inuusan doorashadiisu aysan dhaafin 20-ka bisha Agost ee sanadkan 2016-ka sida uu qabo sharciga iyo dastuurka dalka. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale ka digay waxay ku sheegeen daahi oo daali oo lagu fushado dana gaar ah, waxaana ay ugu baaqeen xukuumadda inay la timaado go'aan wadar ogol ah oo lagu soo dooranayo baarlamanka 10aad. Iyadoo laga duulayo in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigeeda, ayay xildhibaanadu ugu baaqeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in Puntland iyo ciddii kale oo wax tabanaysa la dhagaysto lana qanciyo. Xildhibaanadani ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo faragelinta lagu hayo masiirka beelaha gobolka Hiiraan, islamarkaana loo daayo duubabka dhaqanka ee gobolkaasi aya ka talinta gobolkooda. Maqaamka caasimadda ayaa war-saxaafadeedkan lagu sheegay in Baarlamaanka Soomaaliya uu sharci ka soo saari doono qaabka uu noqonayo, waxayna qaadaceen xildhibaanadani in magaalada Muqdisho qof Soomaali ah laga xigsado, iyagoona sidoo kale carabka u laadlaadiyey dhawaaq dhaguhu ay ku raaxaystaanna ku tilmaamay waxyaabihii ka soo baxay kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho ee gaashaanka loogu dhuftay in cid gaar ah ay yeelato caasimadda qaranka. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel.
Warkii oo aad ka daawanayseen maanta oo Jimco ah telefishinka Somali Channel, daawadayaal, waa naga inta. Aniga iyo intii kala qayb qaadataba guud ahaanba waxaanu kaga teginaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.